Wax markaa hawlahoo garaadada uga bannaana ma aana jirin. Intaa wixii ka dambeeya waa hawl maamul iyo hawl siyaasadeed, dibana gacanta lagu haya.
Dhammaystirka dhismaha maamulka SSC ma looga maarmaa garaadada iyo isimada oo aan ognahay kaalinta ay ku leeyihiin maamulkaasi iyo dhismihiisa?
Markii dambena ay noqotay talo siyaasadeed iyo talo maamul. Waxa hadda gacanta lagu haya waa talo maamule, maaha talo dhaqan. Talada siyaasaddaana hagaysa maamulka.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna sidoo kale caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, ayaa la sheegay in maalinimada berrita ah uu ka furmi doono shirka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaban hayso iyo sidoo kale beelaha iyo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasina la doonayo in lagu dhammaystiro maamul goboleednimada SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay ku midayso beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Balse khilaaf xooggan ayaa jira. Khilaafkani waxa uu ka dhex jiraa beesha Dhulbahanta dhexdeeda, maamulka uu hogaaminhayo Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo iyada lafteedu isku khilaafsan kuna kala qaybsan ka qayb qaadashada iyo ka mid noqoshada maamulka dowladdu ay dhisahayso ee SSC Khaatumo. Xildhibaan ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in arrintani aysan dhaqan, garaado, ugaas iyo magacyada noocaasi ah u oolin, balse ay u taallo maamul ayna tahay arrimo siyaasadeed. Macnaha hadalka ayuu ku sheegay in aan loo joojin haynin gebi ahaanba ciddii ka hor timaada in la dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaan Axmed Maxamed oo ku magac dheer Dubays, ahaana xildhibaan hore ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haddana ku sugan magaalada Laascaanood, si weynna qayb uga ah waxaa halkaasi ka soconaya, ayaa waxa uu sheegay in arrintani aysan u olin garaadada iyo dhaqanka ee ay u taalla maamulka, cid loo joojin hayana aysan jirin, islamarkaasina shirka maalinimada berrita uu ka furmahayo magaalada Laascaanood. Si weyn ayaa laysku weydiinhayaa sida ay suurtagal ku noqon karto in SSC Khaatumo arrimaha dhismaheeda laga saaro dhaqanka iyo odayaasha, iyada oo aynu ognahay awoodda ugu badan ee maamulkaasi uu leeyahay in ay tahay dhinaca dhaqanka. Garaad Jaamac Garaad Cali waa isimka ama dhaqanka ugu sarreeya deegaanada SSC Khaatumo, waxaana gebi ahaan buu ka soo horjeedaa shirkaasi iyo sida uu u socon hayo. Maalintii labaad oo maanta ahayd maalinimo Sabtiga ayaa uu baaqday shirkii la doonayay inuu ka furmo magaalada Laascaanood. Maalinimada berrito ayaa maamulku ay sheegeen inuu furmahayo. Wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo laftiisa oo saaka wax laga weydiiyey arrimahaasi ayaa hadal si weyn looga cadhooday, asagana hadalkiisii uu ku darmaday, waxaana uu yidhaahday waxaa dadkani ay u dhaqmahayaan sidii huwanta. Markii huwanta aynu fiirino, huwanta Somaliland iyo SSC Khaatumo dagaal khadhaadh oo lagu hoobtay ayaa dhex maray sanadii 2023-kii oo ugu dambeyn SSC ay iska saartay maamulkii Somaliland. Somaliland ayaa u taqaana huwan deegaanadan SSC Khaatumo iyo ciddii la socota oo waa magac caan baxay. Marka in uu ku tilmaamo huwan ayaa dadka ka soo horjeeda sistamka shirka uu u socdo waxay u arkeen in ay tahay mid ay isla qabaan wasiirka warfaafinta iyo maamulka uu hogaaminhayo Madaxweyne Firdhiye. Si kastaba, waxaa halkaasi ku sugan dhaqan tiro badan oo meelo kala duwan ka yimaaday, xataa dad dibad ka imaaday, kuwo dal ka imaaday, kuwo deriska ka imaaday, beelo kala duwan oo beesha Daarood ay ugu badan tahay. Shirka maalinimada berrito ayaa la sheegay in uu furmahayo. Garaad Kulmiye waxa uu ka imaaday magaalada Jigjiga, waxa uuna hogaaminhayaa dhaqanka beesha Kuumade, waxaana ku dhacahaya fariimo badan isaga oo laga codsanhayo inuu ka fiirsado ka qayb qaadashada iyo ansixinta shir aan loo dhammaystirnayn, islamarkaasina garaadkii guud ee beelaha Dhulbahante uu ka maqan yahay. Arrintan si weyn ayaa la iskoogaga hor dhiman hayaa, waana mid lagu kala aragti fog yahay. Khilaafkana sida caadiga ah Soomaalidu waa ummad khilaaf, waxyaabo badan khilaaf ayay ku bilowdaan kuna dhammaadaan. Ayadoo khilaaf wax uu ku bilowday in heshiis laga gaadhana waa ay dhici kartaa, laakiin muhiimaddu waa in bal dadka muhiimadiisa iyo dadka labeenta ah ay arrinta ugu yaraan intooda ugu badani ay wax ka wadaan. Garaadada way kala qaybsan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu la socdaa sistamka shirka lagu wado, halka Garaad Jaamac Garaad Calina uu kasoo horjeedo, iyo Garaad Soofi iyo garaado kale iyo weliba suldaanka beesha Ree Adhi Caddeeye. Marka arrimahaasi oo dhan waa la iskaga soo horjeedaa, waxaana hadda midda la isweydiinhaya ay tahay sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa.
Arrinta uu xildhibaanku sheegahayo in aan dhaqan looga baahnayn shirkan, ayna shaqadiisana ahayn oo shaqada meeshan taallaayi ay tahay. Dhegaystayaal, xildhibaanka hadalkiisa waan idin dhegaysiinhayaa oo halkan dambe ayaan idinku maqashin haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrimuhu waa ay taagan yihiin. Horta degdeg wuu jiraa marka si loo fiiriyo, marka si loo fiiriyana degdeg ma ah shirka, laakiin khilaaf haddii la helahayo heshiis in laga guuro ayaa mar walba fiican. Garaad Jaamac Garaad Cali laftiisa maamulkan waxa uu jiray 2 sano. Labadii sano ee maamulka uu jiray, dowladda federaalkana waa uu socday qorshaha la doonayo in Sool iyo Sanaag maamul loogu sameeyo. Garaadka asaga deegaanada ugu sarreeya waxay ahayd in beesha Warsangeli uu arrintaasi dhaqankeeda ugu sarreeya sida Suldaan Siciid uu kala soo hadlo oo uu ka keeno ogolaansho ama diidmo. Inkastoo laga yaabo in ay dhinacaas dhaqankaasi ayna aad ugu qanacsanayn inay ka mid noqdaan SSC, haddana in uu ama ka soo qanco ama uu keeno ayay ahayd. Madaxweyne Firdhiye laftiisa, intaan aniga ogahay, suldaankaas ma uusan ku martiqaadin magaalada Laascaanood, mana uuna kula kulmin. Marka reer SSC ama dhaqan ha ahaadaan ama maamul ha ahaadaane, waxay ahayd in 2 sano waa waqti aad u badan. Waxaan la doonahayay inay arrimahan maamul dhiska kala hadlaanna waa dad ehelkooda oo dhulka isla degan yihiin. Marka inay hawshaasi horay u galaan oo ay soo bisleeyaan oo waxna ay keenaan, waxna ay si isa soo macasalaameeyaan ayay ahayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in ay wax boobsiiso lafteedu oo ay hamboorinaysaa oo wax badan oo degdeg ah ayaa jira. Sababta dowladda Soomaaliya ay u degdegaysana, ayadu dan bay wadataa. Danta dowladdu ay wadato, SSC na dan ayay leedahay. SSC jaaniskan oo kale inuusan soo marin ayaa suurtagal ah, oo waa jaanis dowladda federaalka iyadoo danteeda u ordaysa ay doonayso in ay u xuluuliso, u boobsiiso SSC Khaatumo wixii maamul goboleednimo ahaa ee ka dhinnaa in ay u dhammaystirto ayay doonaysaa. Xataa dowladda federaalku qorshaha hadda ay wadato, iyadoo Warsangeli iyo Dhulbaantaba kala qaybsan yihiin, ayay doonaysaa in maamulka la dhammaystiro. Laakiin caqabadda dhinaca beesha Dhulbahante waa ay kala duwan yihiin. Garaadada sida Garaad Jaamac oo kale in khilaafka la dhammeeyo oo markaasi wax la isla ogol yahay meesha laga dhaqaajiyo ayuu doonahayaa, oo beesha Warsangelina si fiican arrinteeda loo xalliyo. Ee garaadka siyaasad kale iyo cid soo dirsatay toona ma jirto, midaasi waa been. Ee garaadka wuxuu doonayaa oo keliya in ayada oo loo dhan yahay oo tashi lagu wada socdo oo riixis iyo hamboorin iyo muquunin aysan jirin in hawsha la isooga yimaado oo la dhammaystiro ayuu doonayaa. Laakiin waxaa jira dad kale oo siyaasiyiin ah, isla markaasina siyaabo kale maamullo ama dad kale oo danaal ay dabada ka soo riixi karaan. Waa sida xaqiiqada ah. SSC Khaatumo waxay u arkaan dadka inta badani in jaaniskan ay ka faa'iidaystaan oo maamul goboleedka marka loo aqoonsado kadib wixii kale khilaafa la isooga soo laabto oo aysan jaaniska iska luminin. Haddii hadda dowladda federaalku ay diyaar u tahay in ay maamul rasmi ah ugu dhawaaqdo, inkastoo dad badan ayba ku wareersan yihiin maamul goboleedkii waa lagu dhawaaqay, waa la aqoonsaday, marar badan ayaa dowladda federaalkuna ay tiraahday, haddana waxaan kale lasii aqoonsan hayaa muxuu yahay? Laakiin midani waxay tahay oy kaga duwan tahay, dowladdu waxay doonaysaa in ay hal meel ku ogaato Sool iyo Sanaag ergooyinka ka socda oo lagu wareejiyo maamul goboleednimada rasmiga ah. Xamse waxa uu tegey bila ka hor magaalada Laascaanood, waan aqoonsanay ayuu yidhaahday. Markaas meesha waxaa joogay beesha Dhulbahante iyo maamulka SSC, laakiin beesha Maakhir iyadu waa ay ka maqnayd. Xataa erge aan badnayn oo joogtay waxaa la sheegayay in aan hadalka la siinin. Marka si kasta oo ay noqotoba, dowladda federaalku dan bay wadataa. Dantaas bil'aadmigu horta wuu isku danaystaa, wax caano la isa siiyo oo hoo iska cab la yidhaahdo oo sadaqa ah ma badno. Dowladdu dan bay wadataa, adiguna dan baad leedahay. Marka danta ay dowladdu wadato adiga wax badan haddii la doono kaama khuseeyo. Waa doorasho qof iyo coday doonayso in ay dalka gaadhsiiso oo ay dalka ka qabato oo orod ah. Adigu haddaad dowladda danteedaa fuliso, maamul goboleed aan kasoo laabasho lahayn oo sidaa ku dhammaystirmahaya, dowlad kasta oo timaada sidaa noqon haya ayaa kuu suurtagalahaya. Marka in badan suurtagal waana macquul in jaaniskaas SSC ay ka faa'iidaystaan oo waxa dhexdooda ah ay soo ururiyaan sida dadku ay u arkaan. Dhegaystayaal, waxaan idinku duwahayaa xildhibaan Axmed Maxamed oo loo yaqaano Dubays, islamarkaasina isagu goobta ka soo hadlahaya oo sheegaya sida uu wax u socdo.
Marka labaad, su-aashaadi weydiisay, shirki mar labaad buu baaqday. Shirki mar labaad ma baaqan.
Doratom bay ahayd inuu furmo qorshihiisu, arrimo farsamo bay dib ugu dhacay. Haddana arrimihii farsamadu ku jiraa. Berrito insha Allahu tacaala berri buu furmi doonaa haddii la haydmo. Wax caqabada iyo wax cillada hortaagan midna ma jiraan.
Waxaa muuqata inay markaan taagan tahay xiisad siyaasadeed oo dabcan dhinacyo kala duwan ee ka imaanaysa. Xalay garaadada qaar kamid ahoo hadlay waxa ay ka soo horjeesteen sida ay wax u socdaan, iyagoo dhaliilo u jeediyey shirka iyo qabanqaabadiisa. Maxaa lagu tilmaami karaa hadalkii garaadada xalay kasoo yeeray?
Horta dee shirku shir dhaqan maaha, waa shir siyaasadeed oo maamul lagu asaasayo dowladeed, horena usoo jiray. Wax hadda arrimo dhaqan hadeerto khuseeyana meesha kama socdaan oo waxaa ka socda un shir siyaasi ahoo lagu dhamaystirayo maamulka SSC. Marka wax caqabadaho arrintaa ka taagana ma jiraan, wuuna furmaya shirku insha Allahu tacaala berrita haddii Alla idmo.
Mudane, ee dhammaystirka dhismaha maamulka SSC ma looga maarmaa garaadada iyo isimada oo aan ognahay kaalinta ay ku leeyihiin maamulkaasi iyo dhismihiisa?
Isimadu 6dii February bay go'aamiyeen in ma ay tahay maamul laga dhiso SSC, maamulkaasayna dhiseen dowladda federaalka hoos tagaya. Dhamaystirkiisuna waxay ku caddayd axdigii loo qoray maamulkan. Wax marka hawlahoo garaadada uga banaana ma aana jirin. Intaa wixii ka dambeeya waa hawl maamul iyo hawl siyaasadeed, dibana gacanta lagu haya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna horey u dhistay maamul goboleedada dalka marka laga reebo Puntland, intooda kale o dhan iyadaa soo dhistay. Maamulkan hadeerkana waa kii ugu dambeeyey dhisaysa dowladda federaalka, iyadaana xaq u leh inay dhisto oo hogto oo hogaamiso, iyadaana gacanta ku haysa shirka.
So garaadadu aragti iyo wax walba oo ay awoodaan kuma darsan karaan shirka lagu dhammaystirayo maamulka, mise waxaa leedahay kaalintoodii waa soo guteen, haddana waxa ay keliya lamid noqonayaan shacabka?
Maya, anuu kudhanaya shacabka la mid noqonayaan, waa madaxii dhaqanka, ummadda dhaqankeedii weeye. Laakiin shirka maadaama maamulka dhaqanka uu midabada u taagay markii u horreysay SSC, markii dambena ay noqotay tala siyaasadeed iyo tala maamul, waxa hadda gacanta lagu haya waa tala maamule, maaha tala dhaqan. Talada siyaasaddaana hagaysa maamulkan.
Waaya, caqabado badanaa jiraan oo shirka iyo guud ahaanba Laascaanood xiliyadan ka taagan sida muuqato, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ku hardamayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya sida ay shirkaasi u wadda u qabanqaabinaysana dad badanaa kasoo horjeeda. Haddaba sida ay wax u socdaan iyo shirka goorta uu furmayo oo rasmiga ah, waxaad nooga warbixisaa arrinkaasi.
Horta wax caqabada ma jiraan. Dee adigu caqabadaha meelaad ka keentay ma garanayo. Shirka wax caqabada oo haystaa ma jiraan, wax caqabada hortaaganna ma jirto. Waxaanina wax ummadda rabitaankeeda iyo doonisteeda ku yimi bay ahayd, haddana tiun bay ku taagan tahay. Marka caqabad jirta iyo caqabad hortaagana shirka ma jirto, laakiin shirku insha Allahu tacaala berrito ayuu si rasmi u furmayaa. Waxa lalay wixii qabanqaaba ahaa iyo wixii qalqaalaha iyo hawlihiisa dhan way soo dhammaadeen, waana dhamaystiray shirkuna berri furmaday lahayd.
Xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah ee Laascaanood ku sugan, kulamada ka wada, dhaliilaha u jeedinaya sida maamulka iyo shirka uu u socdo, oo xitaa xubno kamida maamulka ay kamid yihiin, dhankooda maxaa lagu tilmaami karaa dhaqaaqyada ay wadaan?
Waa aragti qof, aragtida qofkuna waa u madax bannaan yahay inuu wax dhaliilo iyo inuu wax uusan dhalin, labada isaga u madax bannaan. Marka waa niman siyaasiyiina, waa niman mucaarada, waa niman hanle. Inay wax dhaliilaanna dembi maaha, inay wax taageeraanna dembi maaha. Marka aragti siyaasiga qofku leeyahay weeye, qofkuna aragti siyaasiga isagaa u xora.
Wasiirka warfaafinta maamulka SSC oo goor dhow hadlay waxa uu ku tilmaamay huwan raggaasi mucaaradka ah ee Laascaanood ku sugan. Ma la qabta aragtidaas?
Anigu waxaan qabaa inay yihiin niman mucaarada oo xaq u leh inay wax mucaaradi karaan, waxna diidi karaan, xaq u leh inay tartamaan, xaq u leh inay wax doonaan oo han yeeshaan baan u arkaa. Laakiin tala ahaan waxaan siin lahaa uun wax alaali wixii maaragtay maamulkan iyo dadkan deegaanka caqabad ama dhib ku ah inay ka dheeraadaan iyagu, maadaama ay ummadda rabaan inay masaalixeeda wax ku yeeshaan oo hogaamiyaan.
Beelaha dega gobolka Sanaag maalmihii ugu dambeeyey halkaasi shirar ay dabcan ku lahayeen ay kaga hadlayaan aayahooda iyo dhinaca ay aadayaan. Maxaa ka soo baxay? Sidoo kale qayb ma ka yihiin dhismaha maamulka SSC Khaatumo?
Qayb lixaadle bay ka yihiin. Waana gobolka Sanaag, waana gobolka dee gobolada Soomaaliya ugu ballaaran, ugu dad badan buu ka mid yahay. Erga badan oo dhowr boqol oo qof, ergayaal 600, 500 baa ka joogta. Ergadaas oo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo siyaasiyiintii, ama heer federaal ha noqoto ama heer state ha noqotee, baa halkan jooga ku sugan. Iyagaana shirka qayb ka ah, waana miisaanka ugu culus ee jooga shirka bay weeye maanta.
Waayahay, si guud marka maxaa maalmaha soo socda Laascaanood laga filan karaa, iyadoo ay muuqato xilligan in xiisadii siyaasadeed ee Soomaaliya ay u jihaysato Laascaanood?
Laascaanood waxaa laga filan karaa khayr iyo wax guul u ah ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, oo qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa ah, oo ah waxay ummadda Soomaaliyeed Dowladnimadeeda wax weyn kusoo kordhiya inay ka soo baxaan, insha Allahu tacaala.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Maxamed oo ku magac dheer Dubays, isla mar ahaantaana ah xildhibaan hore ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Deegaanada SSC Khaatumo ayuu hadda ku sugan yahay, isagoo qayb ka ah dhamaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Khadka taleefonka ayuu inoogu warramayay, isaga oo nooga warbixinayay xaaladda magaalada Laascaanood iyo kulamada siyaasadeed.